Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan waxa uu yidhi waxaan aada u jeclahay isticmaalka subagga, gaar ahaan baakaliha badarka ee la marsado roodhida ee jiiska ayaan aada u isticmaalaa buu yidhi. Waxaa markaa igu yimi buu yidhi inay dareenkaygii hoos u dhacay oo aad iyo aad hoos ugu dhacay. Waxaanan ahay buu yidhi nin iskaabulo ah, qurbahana ku nool, xaasna aan lahayn. Markaa roodhida ayaan marsadaa buu yidhi, bahalkaas shaqo ayaan iska samaystaa buu yidhi. Inta badan gawaadhi la saaran yahay, markaa xilli cunto fiican aan karsado ma awoodo, subagaas ayaan mar kasta marsadaa buu yidhi cuntada, waan jeclahay se laakiin intii subagaa aan bilaabay ayaan waxaan isku arkay buu yidhi in dareenkaygii gebi ahaanba u baaba'ay oo aanan wax dareena iyo wax hamada aanan isku arkayn. Wuxuu yidhi berigii hore markaan gabadh u sheekaynayo dareenkaygu waa uu kici jiray, xataa anigu aan maskaxdayda aan ku soo xaadirin inaan wax samaynayo iyo qofka aan la sheekaysanayo inaan doonayo inaan wax ku sameeyo. Haddaan qof dumara codkeeda aan maqlo oo aan geyo ama aan guursan karo, haddaan codkeeda maqlo dareenkaygu waa kici jiray. Xataa kuwa nala shaqeeya dareenkaygu waa uu kici jiray, haddaan arko waa uu kici jiray, laakiin iminka dareenkaygu waa baaba'ay buu yidhi. Waxa kale oo aan isku arkay buu yidhi ama dhibaatada kale haysataa ay tahay mar kasta oo subaxii aan soo kaco waan isku arki jiray buu yidhi xubinkayga taranka oo taagan. Iminkana ma arko oo subaxii iskuma arko xubinkayga taranka oo taagan. Arrinta kale ee aan isku sii arkay waxa weeyaan buu yidhi waan riyoon jiray, riyadiina iskuma arka buu yidhi iminka, oo markaas arrintii riyadaas oo aan labadii wiigba mar heli jiray iyadana iskuma arko. Talabixin baan kaaga baahanahay buu yidhi. Aad u mahadsan yahay. Haddaynu marka koowaad aynu taladiisa ku soo dhowaano, subagaas horta wuu kala duwan yahay subagyadu. Subagyada orgaaniga ah ee dabeeciga ee inta badan xoolaha laga helo qaar baaba raganimada u wanaagsan oo u fiican, laakiin subagyadan inta badan processedka ama la soo warshadeeyey ee manufactureski waxaas ay soo saara laga soo sameeyey waxay inta badan keenaan inay ninka ay faad ku abuuraan. Faadku markaa waxa uu noqdaa laba nooc, labadaba faadku waa uu noqdaa faad ninka laga arkayo, yacni xaydh inay cayil ku abuuraan, cayil ninka laga arkayo oo ay ka muuqanayaba oo ninkii uu cayilayo oo gamcihii weynaanayaan oo calooshii weynaanayso oo jidhkoo dhan wada weynaanayo, dee caadi overweight caadiya uu noqonayo oo caadi uu cayilayo oo caadi u buurnaanayo, iyo cayil kale oo gudaha ka dhaca, jidhkiisii maba cayilna ee waa uu dhuuban yahay, laakiin gudaha ayuu ka cayilay. Meelaha uu ka cayilay markaa waxaa ka mid a xididada la yidhaha arterieska ayaa xaydhu isku tuushay ama xaydhuhu ay isku duulayaan. Halkaas ayaa fat accumulation ka dhacay, ama halkaas ayaa waxaa ka dhacay bad substances accumulation wax la yidhaahdo. Kadibna dhiiggii ayaa daciif noqonaya. Waxa markaa dhammaan waxa laaliya wadooyin waxa dhiigga ku shaqeeya oo dhan ayaa khatar gelaya. Jidhkeennu oo dhan dhiiggu waa wada saameeyaa, laakiin wadnihii halis buu gelayaa oo wadnihii dhiiggu ku wareegayay halis buu gelayaa. Xataa qofka fikirkiisa iyo maskaxdiisa ayaa dhiiggii oxygenatedka ahaa ee wareegayay uu cidhiidhi gelayaa. Sidoo kale xubinka taranka isaguna dhiig ku shaqeeya oo isaguna cidhiidhi gelaya. Markaa dareenka wuu saameynayaa oo hoos buu u dhigayaa. Markaa waxaynu kula talin lahay ninka odayga, subagaa waad joojin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan, waxaanad ku bedeli doontaa cuntooyinka fiicfiican, at least inaad qudaarta qaadato, tufaaxa iyo qaraha iyo timirta, kuwaas inaad ka agdhowaato.
Cuntooyinka caadiga ah ee hilibka guduudan iyo kalluunka salmonka la yidhaahdo iyo kalluunka la yidhaahdo tuna fishka, iyo haddii oskarka la heli karo, kuwaana inaad isticmaasho. Iskuna day inaad waxoogaa niyadaadana aad ka saarto shakiga badan, oo shakigu waxa uu keenaa warwar, warwarkuna waxa uu la falgalaa maskaxda, taasina waxay keentaa ninka in stress ku furmo, arrimahaasina depression bay keenaan, kadibna xaaladaha maskaxda inay sidaa ugu gudubto. Haddii aad mental illnesska ay kugu yimaadaanna dareenkaagu hoos buu dhacaya, stresska ugu yaro. Haddii stress kugu yimaado dareenkaagu aad iyo aad buu baaba'aya. Isku day inaad jimicsato oo aad aad ugu culaysaad u orato, oo xilli ka mida xilliyada aad shaqayso aad ka jarto xilli aad jimicsi samayso. Intaasaan kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.